Waxaan anugu marka hore Ilaahay uga mahad celinayaa maanta haddii reerka halkan fadhiya wax badan oo badan oo badana meelo ka jira, waxaan islahaa talow maxaa ku dhacay dareenkooda, laakiin maanta haddii deegaankan inay ayaga maaragtay aan lala wadaagin ay dareenkoodu soo gaaray oo ay ka wada hadlayaan, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaanan idin leeyahay oo iga dardaarana, waxaan inta bilowno oo soo hadal qaadno oo dhaqdhaqaajino aan waxaan arki jira annagoo haddana gadaal u guran oo ka wahsana. Ilmaada riyaal wixii gadaal looga guri jiro laga wahsan jiray yaytanu noqon, waayo waxaan maanta maraynaa ninkii inta suuxaanyadu sanka ka martay ooyey ee la yidhi maxaad la ooyeysaa, markaasuu yidhi suuxaanyada meesha xalqiyo marayna noqeen. War haddii Xamar maanta 4.5 rag u fadhiyaan oo leeyihiin waa lagu qaybsanayaa, annaguna aan joogno oo aan mataqaanaa la wada yaqaan deegaanka Xamar, oo la wada yaqaan dadka degan, oo la wada yaqaan sida loogu nool yahay, oo la yaqaan dadka dhuxusha iyo caanaha iyo qudaarta iyo badarka keena, oo wax walba la yaqaano, in maanta la yidhaahdo 4.5 lagu qaybsanayaa, waxaanu arkaynaa inay tahay, waxaan isleeyahay ka dhab maaha ragga arrintaa u fadhiyee, waa nalagu fiirinaya, tijaabaa laga wadaa. Waxaa la leeyahay hadday aqbalaanna aan marsiino, hadday dhahaan war maahana aan iska dayno. Wax u malayn maa in rag caqlilo inta farfadhiistaan ay leeyihiin niman korkooda aan annagu wax ku qabsanno, ayagoo ayagu fadhiya. War 4.5 kan laga hadlahayo, nimayow, anigu dadkii go-aankeeda wax ka gaaraan ka mid ahay. Meeshii la odhan jira Cartay ka timid, waa isla ogtihiin. Mudda waxaan ku murmaynay 4.5 horta maxaa la yidhaha, maxaa laga wadaa, aan muddo u fadhinay. Markii u dambaysana waxaana la yidhi maya, beesha caalamkaa rabta waa inaad aqbashiin. Halkaasaa war bal fiir, beesha caalamkaa rabta waa inaad aqbashiin. Annagana dad dhibaataysano dowladna aanu dhibtayo wax rabaan ahayne, waxaan isniri war intii haddayba wax idin dhismayaan iska aqbala wixii soconaya, iska aqbaladii. Maanta waxayna marsiine ina la yidhaha Xamar annagaa maamulayno, 4.5 lagu qaybaaho, Soomaaliya ka tale. Soomaaliya Xamar waxaad uga talaysaan wixii haddii dowlad dhexe joogto ninkii wax ku leh, haddii guri ninkii kulu gurigiisa u maamulanayaa, laakiin go-aanka iyo talada Xamar dadka degan, dhuxusha keena, caanaha keena, mataqaanaa qoryaha keena iskale, ayagaana go-aan ka gaaraya. Intaas ninkii aan ahaynu raallina hanaga ahaado, waa baryaynaa, hanaga joogo. Arhawiye ilmaadeerayaalow, waxaan idinka codsanaynaa. Anigu mar kale waxaan mahadcelinayaa guddoomiyaha Maxamed Xasan Maxamed. Haddii anigu aan ahay odaygii, waa iga soo horjeedaa shiiqii odaygii aasaasay Hawiye oo ku magac lahayo aasaasahay haddaan ahay, waxaan idinka codsanayaa maanta go-aanka la qaatay oo ah Banaadir inayan dadka ka dhaxayn ilaa aan bislayno ha ka istaaginina. Waa inay socotaa, waa inaan salka gaarnaa, waa inaan go-aankaasu noqdaa mid shaqeeya. Dowladuna nagama hor imaanayso, cid kaloo naga hor imaanayna ma jirto. Waxaadna ogaataan deegaan walba dadkiisaa go-aankiisa leh. War deegaankii yaa nala leh oon Ilaah ahayn? Ilaahayna dejiyaa nala leh. Ilmaadareyaalow, deegaanka iyaga aan ilaashano. Maanta meeqa meelooda la fadhiyaa oo aan wax talaa nalaga weydiinayn oo go-aanna ka soo baxayaan, si annaga naga go-aan lagu gaara. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.